Halo, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawow halkan waa ka sheekee sida caadiga ahayd. Waxaan iska dayageynaa wax hoose wanaagsan, wax kastoo wanaagsan oon jecelnay inaan ummadda gaarsiino cilmi, khayr, ducooyin. Maxaa wixii ummadda anfacaya oo tay naftooda anfacaya, anigana anfacaya baan jeclaa inaan jeclahay inaan ummadda ka dabageeyo. Intaa kadib maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sanadkan lagu jiro waa sanadka keliya oo aan arkay, ma garanaysaa, ciid soo gelaysa ama soon soo gelaya oo muran ku jirin. Horta meel aragteen ya ma ila aragteen arrinta iyada ah? Aniga intii aan arkayay, maasha Allah, ma arkinin. Intaa soo noolaatay ya, intaa soo noolaa oo wiilkan jaarku soo noolaa, maaragtay, ma arkinin soon dhag intaa soo garaacsaday dee oo waxa laisku raacsan yahay, waxa aan laisku raacsanayn aan dareensan, aan dareemayay. Maasha Allah, ma arkinin, ma garanaysaa, soon maanta qaar waxa wiilkaas maanta soontaa, waxaa arkaysa qaar maalinka waxay soomeeyey iidda margeeda la iiday oo dadka la iiday oo xaramka laga iiday, waxaa arkaysa dad maalinka dambe iidaya arkaysa. Laakiin sanadkan alxamdulilah rabbilcaalamiin intaan arkay ma arkin wax duwan, alxamdulilah. Ilaahay ha nagu wado israacitaankaas, muran la'aankaas. Idinka iyo annagana waxaan Ilaahay idinka baryayaa, Ilaahay idinka rajeynayaa inuu nabad idin siiyo. Dee isaga wax kastaa gacantiisa ku jiraan, isaga ee dee lama wax kastaa gacantiisa ku jiraanoo isaga yaa caadiloo raxmaan oo dee hayo isaga unba all high is the only one that has everything. Wax kastaan hoostiisa yimaadaan, isagoo hadduusan ku siina aysan ku siisanayn, hadduu ku siina dee ku siisanaya ya oo cidna lagaaga baryaynaya, cid kugu haruufaysa, cid kugu dhibsanaysa, cid magaranaysa waji kabkax aad ka arkaysa aysan jirin, isagoon dee furaha uu hayo. Marka naftiina iyo naftaydaba waxaan kula dardaarmayaa kullu caan wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, nabad ku ciida. Ilaahay dhibaata idima tuso, Ilaahay khayr ha idin tuso. Meel alle meeshaad joogtaan baashaala, farxa yah, ummadda qalbi wanaagsan ku salaama, dadka dhibaataysan aad awoodaan caawiya. Yah, maantana fitriga haddaan iska bixin, jaanis baa haysataayo bixi. Wadanka dibadiisa haddaad joogto waxaa la yidhi 12 iyo 10 baa culimmadu yidhahdeen. 10 baa arki jiray, laakiin masaajid aan ku tukanay xalay habeen hore wuxuu yidhi $12 weeye, halkaa boxkaa ku rida. Marka culimmadu hadba iyagaa wax qiimeeyey oo qiimeynaya hadba meesha la joogo, laakiin adiga waxa wanaagsan waxaa lagaa raba inaad ogtahay diintaada, dahaarada inaad baratid. Waa 3, 4, 6, 8 page meelaha sidaas weeye inaad baratid. Tanna sidoo kale ma badna, waa 4, 6, 8 pages weeye. Akaan maxaa la dhihi jiray, xukunka ma garanaysaa iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay inaad dad u daba fariisatid ma inaad baratid weeye. Waa wax yar, waxa lagaaga baahan yahay 2 kiiliyo bar baa lagaaga baahan yahay baa la yidhahdaa. 2 kiiliyo bar qiimee, ogow intay tahay. Markaa ogaatidna hadduu Ilaahay idmo qiimeyso intaas ka bixi. Haddii 12-ka doolar lagu yiri bixina, bixi, kasii wanaagsan. Anu sanadadii horaan ogaa toban tobankii baa iska bixiyey, 12 iska bixi, 10 wixii kuu siyaadaa sadaqa kuu tahay. Allah mustacaan calaa maa tasifuun bay dhihi jireen akhyaartii. Yaa allow sooma sheegin bay dhihi jireen nimankii akhyaarta. Ya meel alle meesha ku simarsa ka siimays. Haddii wax wanaagsan tahay ku soco, haddii wax yar ay taxaan tiraftu ay taxaan, inta hawlo aan loo dirin iyo waxaan loo dirin bay kugu qasbaysaa. Yaa iska dig, iska dig. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.